Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo ka digay dagaal dhex mara dalalka deriska ah ee Itoobiya iyo Eritrea, maamulka SSC Khaatumo oo sheegay cidda dishay sargaal ka tirsanaa sirdoonka Itoobiya ee lagu dilay Laascaano, iyo weliba madaxweynaha Ruushka oo saxiixay heshiis iskaashi oo kala dhexeeya dalkaasi Iiraan. Aan ku bilowne, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaalo maanta ka dhacay qeybo ka mid ah gobolkaasi Bakool. Faahfaahino cusub ayaa laga helayaa dagaal culus oo maanta barqadii ka dhacay duleedka magaalada Bardaale ee gobolkaasi Bakool, kaasoo dhex maray ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo maleeshiya beeleed hubeysan oo dadka deegaanka. Dagaalkan ayaa ka dhashay kadib markii kooxo hubeysan ay weerar ku qaadeen fariisimo ay ciidamada ammaanka degmadaasi Bardaale ay ku lahaayeen bannaanka magaalada. Labada dhinac ayaa dagaalkan isku adeegsaday hub culus, waxaana la xaqiijiyey in ugu yaraan afar qof ay ku dhinteen halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Maleeshiyaadkan ayaa la sheegay in laga saaray magaalada Bardaale maalmo ka hor, waxaana muuqatay inay mar kale isku dayayeen inay magaalada dib ugu soo laabtaan, iyadoo abaabulkooda dagaal uu ka socday duleedka magaaladaasi Bardaale. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmadaasi Bardaale, Daawuud Maxamed, ayaa sheegay in weerarkani uu ahaa mid ay soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab, isaga oo meesha ka saaray in dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamo dadka deegaanka. Wuxuu sheegay in kooxda weerar ka qaaday ay jidka u galeen ciidamo ku jiray roondo, islamarkaana ay jab xoogan la kulmeen intii uu dagaalku socday. Wuxuu yidhi, ciidanka deegaanku horay way u jireen, balse qaar waa ay kala tageen, qaarna waxay ku biireen ciidamada ammaanka ee maamulka. Ma jiro ciidan deegaan ah oo nala dagaalamay saaka. Bardaale ayaa horay ula kulantay dagaalo la mid ah kuwa maanta ka dhacay, kuwaas oo salka ku haya khilaafaad u dhexeeya maamulka iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka. Xiisadan ayaa kusoo beegmaysa xilli Koonfur Galbeed ay wajahayso xaalad siyaasadeed iyo mid amni, taas oo sii hurinaysa dagaalada kooxda Al-Shabaab iyo weliba muranka doorashooyinka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dhanka kalena, xeer ilaaliyaha SSC Khaatumo ayaa faahfaahin ka bixiyey dilka loo geystay sarkaal ka tirsanaa sirdoonka Itoobiya kana shaqeynayay qunsuliyadda Garowe ay ku leeyihiin, kaa oo lagu dilay habeen hore magaalada Laascaano ee xarunta maamulkaasi SSC Khaatumo. Farxaan Caydiid Jaamac oo shalay meydkiisa laga soo saaray dooxada Goojacade, kaa oo si arxan darraa loo dilay, ayaa waxaa soo baxayay shakiga ah in dilkaasi ay ka dambeeyeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Xeer ilaaliyaha guud ee maamulka SSC Khaatumo, Cabdulaahi Xirsi Dheere, oo ka hadlayay dilkani ayaa si cad ugu eedeeyay kooxda Shabaab inay ka dambeeyeen dilka sargaalkani ka tirsanaa qunsuliyadda Itoobiya ee magaalada Garowe. Meydka Faarax ayaa laga helay duleedka magaalada Laascaano, halkaa oo uu ku sugnaa maalmo ka hor dilkiisa. Inta uu halkaasi joogay, wuxuu mar la kulmay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cabdulaahi Diyaano. Xeer ilaaliyaha SSC ayaa sheegay in kooxda Shabaab ay si gaar ah ula socotay dhaqdhaqaaqa sargaalkan, maadaama uu xubin ka ahaa sirdoonka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Faarax horey uu uga badbaaday weeraro hore oo ay kooxdaasi la beegsatay. Warbixinta xeer ilaaliyaha ayaa sidoo kale daaha ka qaaday in Faarax Caydiid uu horey uga tirsanaa kooxdaasi Shabaab, balse uu kasoo goostay, arrintaasna ay sababtay in si gaar ah loogu bartilmaameedsado. Wuxuu sidoo kale beeniyey warar baraha bulshada lagu faafinayay oo sheegaya in lagu dilay magaalada Garowe.
Kadib meydkiisana loo soo qaaday magaalada Laascaanood. Cabdulaahi Xirsi ayaa sheegay in xogta rasmiga ah ee ay hayaan ay caddeynayso in sargaalkaasi lagu dilay gudaha magaalada Laascaano, kadibna meydkiisa loo qaaday duleedka magaalada. Waxa uu xusay in teleefoonadiisii gacanta laga qaatay markii la dilay. Wuxuu yidhi, xogta aan hayno waxay muujinaysaa in sargaalkani lagu dilay gudaha magaalada Laascaano, kadibna meydkiisa loo soo qaaday duleedka magaalada, waxaana laga qaatay laba moobeel, ayuu yidhi xeer ilaaliyuhu. Wuxuu intaa ku daray in Faarax uusan si gaar ah isu ilaalinin intii uu joogay Laascaanood. Wuxuu yidhi, anigu waxaan aaminsanahay in ninkaani ay si dhow oola socdeen kooxdaasi Shabaab. Markii uu halkan yimid aada ayuu isu dhigtay, ma ahayn qof aada u feejigan, ayuu yidhi xeer ilaaliyuhu, isagoo tilmaamay in xaaladda magaaladu aysan ahayn mid sahlan. Dilka Faarax ayaa noqonaya kiiskii ugu horreeyey oo si rasmi ah loogu eedeeyo kooxdaasi Shabaab inuu ka dhacay gudaha Laascaanood tan iyo markii laga saaray magaaladaasi maamulka Somaliland. Dhankaa iyo Itoobiya haddaan u weecanno, madaxweynaha ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigray ayaa soo dhisay xukuumad cusub oo deegaankiisa, sidoo kalena shaqooyinkii kusoo celiyey saraakiil sarsare oo uu shaqada ka joojiyey madaxweynihii ka horreeyey. Gaashaanla dhexe Tadesse Werede oo dhowaan loo magacaabay madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga waxa uu soo dhisay dhowaan golihiisa wasiirada cusub. Waxaa kale uu dib u soo celiyey saddex xubnood oo sare oo ka tirsanaa ciidamada Tigrayga, kaa oo uu shaqada ka eriyey madaxweynihii isaga ka horreeyey, waa Getachew Reda. Sareeye Gaas Tadesse ayaa tirada golaha wasiirada ka dhigay 27 xubnood, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacinin magacyada madaxweyne ku-xigeenadiisa. Haddana ilo xog ogaal ah oo ku dhow xafiiskiisa ayaa warinaya in ku-xigeenkiisa koowaad uu ka dhigtay Amanuel Asafa oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii kooxdaasi TPLF garabka Debretsion Gebremichael. Haddii la xaqiijiyo magacaabista Amanuel Asafa, waxay calaamad u tahay tallaabadii ugu horreysay ee muujinaysa inay jago sare ka helaan kooxdaasi TPLF garabka Debretsion maamulka ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigray, kuwaasoo geed dheer iyo mid gaabanba u fulay sidii ay talada u weydaarin lahaayeen Getachew Reda. Tadesse ayaa 10-kii bishan Abriil shirkiisii ugu horreeyey isugu yeeray xubno laga soo kala xulay maamulkii hore, waxaana uu ballan qaaday in uu wax ka qaban doono waxa uu ku tilmaamay caqabadaha soo noqnoqday ee gobolka, isagoo tilmaamay inuu dib u habeen ballaaran uu ku sameyn doono xafiiskiisan, sidoo kalena uu soo dhisi doono xubno cusub. Isagoo la hadlaya golihiisa wasiirada cusub, waxa uu sheegay Tadesse inay u guntadaan howlo adag oo hor yaalla si looga dabaasho marxaladaha uu dhex jibaaxayo gobolkada, goluhuna uu u diyaar garoobaan halgan adag iyo dhabar adeeg looga gudbaya caqabadahan togan ee haysta gobolkaasi Tigrayga. Waxa uu sheegay in maamulkiisu ay gacan bir ah ku qaban doonaan gobolkoodaas Tigray, islamarkaana uu hirgelin doono qodobadii miiska u saarnaa, isagoo sheegay inaan isbaaro loo dhigan doonin maamulkiisan curdunka ah, golihiisana u sheegay inay u diyaar garoobaan safarkaasi adag ee ay mari doonaan. Waxa uu yidhi, labadii sane ee lasoo dhaafay ee maamulka ku-meel gaarka ah ee ka jiray gobolkaasi Tigray, waxyaabo badan oo wanaagsan ayaase jiray, waxyaabo badan oo wanaagsan ayaa jiray, ficilo kaloo xunxun oo aan la mahdinna waa ay dhaceen. Haddase waxaa nala gudboon inaan horay usii dhaqaajinno howlahana hor yaalla, kana gudubno caqabadaha halista ku ah gobolkeenna, ayuu yidhi Tadesse Werede. Madaxweyne Tadesse ayaa xasuusiyey xubnaha golaha wasiirada cusub in dhammaan mas-uuliyiinta dowladdu ay si buuxda isugu xilqaamaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen caqabadaha waaweyn ee gobolkaasi Tigrayga wajahayo xilligan adag ee lagu jiro. Waxa uu si gaara u sheegay dhibaatooyinka haysta dadka ku barakacay gudaha gobolkaasi Tigray, waxa uuna wacad ku maray In sanadkani lagu dadaali doono sidii dadkaasi dib loogu celin lahaa deegaanadii ay ka yimaadeen, waxaana si gaar ah diiradda loo saari doonaa, ayuu yidhi, sidii loo wanaajin lahaa xaaladda dadkaasi weli ku jira xeryaha kumeel gaarka ah ee gobolka, dibna loogu celiyo deegaanadoodii. Dabayaaqadii toddobaadkii hore, Tadesse waxa uu ka noqday xayiraadii kumeel gaarka ahayd ee uu madaxweynihii ka horreeyey kusoo rogay saddex jenaraal oo ka tirsanaa ciidamada TDF. Joojintaas gumeel gaarka ahayd ee 10-kii Maarso ee Getachew ayaa shaqada looga joojiyey Jenaraal Migbay Hele, Jenaraal Yohannes Woldegiorgis iyo weliba Jenaraal Masho Beyene. Getachew Reda ayaa sidoo kale isna shaqadii ka joojiyey madaxii hore ee xafiiska nabadgelyada iyo amniga ee gobolkaasi Tigray, Jenaraal Fisseha Kidanu. Go-aankan ayaa sidoo kale ka dhigaya in Jenaraal Fisseha uu sii wato doorkiisii hore ee ahaa madaxa xafiiska nabadgelyada iyo amniga ee gobolkaasi Tigrayga. Go-aanka Getachew uu shaqada kaga joojiyey saddexdani jenaraal waxaa diiday xafiiska nabadgelyada xilligaasi ka uu hogaaminayay Kidane, taasoo keentay in Reda uu isla shaqadii ka qaado Kidane qudhiisa. Hakinta shaqo kadib, saraakiishani waxay ciidamada militariga Itoobiya sidoo kale ku eedeeyeen sarreeye guuto Migbay Helle dembiye lagu eedeeyey oo ku jiraan dhiirigelinta iyo iskudubiridka weeraro ka dhana militariga Itoobiya, kaa oo kooxda Faano ay ku qaadeen cutubyo ka tirsan ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi Amxaarada, walow eedahaasi uu iska fogeeyey Migbay Helu. Dhanka kalena, Midowda Yurub ayaa ka digay dagaal dhex mara dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Golaha arrimaha dibadda ee Midowda Yurub oo dhowaan soo saaray war murtiyeed ayaa ka dhawaajiyey inay jirto halis colaadeed oo ku wajahan Geeska Afrika, iyadoo diyaar garow xooggan ay ku kala jiraan labada dal ee dariska ah, waa Itoobiya iyo Eritrea, kuwaas oo laga cabsi qabo inay ku dagaalamaan gobolka. Waxaa lagu yidhi warkaani ka soo baxay Midowda Yurub: goluhu waxay aada uga walaacsan yihiin abaabulada ka socda gobolka ee ay wadaan labadani dal, taasoo ku riixaysa inuu gobolku ka dhaco dagaalo gacanka hadal ah oo u dhexeeya dalalkani Itoobiya iyo Eritrea. Wuxuuna midowgu ka shaqeynayaa siduu ku baajin lahaa dirir cusub oo ka soo cusboonaata Geeska Afrika una dhexeysa labadani dal ee dariska ah, iyagoo ugu baaqay dhinacyadu inay damiyaan xiisadda, sidoo kalena ka baaqsadaan dagaalka ay u darbaantumanayaan Itoobiya iyo Eritrea, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ururka. Waxay sheegeen in labada dowladoodba ay dhammaystireen diyaargarowgoodii, xilli kastaana la filan karo inay baaruuddu ka qaraxdo gobolka. Xogta waxa ay ku sheegeen in bishii Febraayo ee sanadkani ay Asmara ka bilowday dalkeeda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo diyaargarow xoogan oo ay ka gelayeen, halka bishii xigtay ee March ay Itoobiya geysay xadka ay wadaagaan labada dal hub culus oo ay ku jiraan madaafiicda goobta iyo nidaamka difaaca hawada, taasoo sii badisay cabsida laga qabo in labada dal dagaal uu ku dhex maro gobolka. Xogaha kale ayaa sheegaya in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki isbuucani uu kulamo gaargaar ah la yeelanayay saraakiisha ugu sarreysa amniga dalkiisa iyo ciidamada difaaca ee dalkaasi Eritrea. Xiriirka labada dal oo madmadow kusoo jiray labadii sane ugu dambeysay ayaa ka sii darayay bilihiina gudbay, taasoo cirka ku shareertay cabsida laga qabo inay ku dagaalamaan gobolkan labadan dal ee dariska. Eritrea ciidamo badan ayaa weli ka jooga gudaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolkaasi Tigrayga, kuwaasoo aan weli ka bixin, halka kooxda TPLF-na ay soo saareen hanjabaado la xiriirta inay qaadi doonaan tallaabooyin milatari haddaanay ciidamada shisheeye ka bixin gobolkoodaas Tigrayga. Wixii kasoo kordhaa xiisadda labadani dal, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ruushka ayaa saxiixay heshiis Ruushka iyo Iiraan dhex maray. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Isniinta saxiixay sharci ansixinaya heshiis istaraatiijiyadeed oo iskaashi ah oo ay kala saxiixdeen dalalka Iiraan iyo Ruushka. Dukumentigan ayaa lagu daabacay bogga rasmiga ah ee dowladda Ruushka. Saxiixa sharciga ayaa daba socda ansixinta heshiiskii Golaha Federeeshinka, aqalka sare ee baarlamaanka dalkaasi Ruushka. Aqalka hoose ee baarlamaanka dalkaas ayaa sidoo kale ansixiyey heshiiskii 8-dii Abriil. 17-kii Janaayo, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Iiraan Mascuud ayaa magaalada Moscow ku kala seexday heshiis istaraatiijiyadeed oo dhan muddo 20 sano ah. Putin ayaa sheegay in iskaashigaasi labageesoodka ah ee muddada dheer u dhexeeyey Moscow iyo Tehraan ee qeybaha kala duwani inay ku jiraan ganacsi iyo weliba maalgashiga. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.